Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar yar oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo xeryaha qaxootiga ee Kenya joogta. Dhagax dheer miyay tiri, may tiri, ma garanayo, oo aad iyo aad iyo aad loo jir dilay oo aan waxba ku noolayn. Gabadhaas waxba kuma noola. Madaxii oo dhan baa madoobaaday iyo wejigii oo dhan. Madaxii buu ka garaacay, indhihii baa bararay oo qarsoomay. Gabadhaas jug badan ayaa ku maqan. Nin qabay oo, maxaan ku idhahdaa, ayba ahaayeen aroos cusub oo muddo yaroo gaaban qabay baa nooca u galay oo sidaa u dilay. Marka waxa weeye runtii waa ayaan daro, waa dhaqan xumo, waa edab daro, waa wax lala yaabo runtii in gabar xaaskaaga oo weliba aad isku cusub tihiin oo aad isxiisaynaysaan oo aroos ah in aad disho ood garaacdo, iyadoo weliba ay tahay khalad aad u weyn iyo dhaqan xumo in gabar la dilo, weliba xaaskaagii ah. Totally gabar maba bannaano in la dilo, sababtoo ninku waa nin rag ah, gabadha waa ka xoog badan yahay. Gabadha inuu u xoog sheegto ma aha, inuu dilo ma aha, inuu jir dilo ma aha, inuu caayo ma aha, inuu aflagaadeeyo ma aha, inuu bahdilo ma aha. Waxaasoo dhan looma baahna. Waa wax khalad ah, waa wax gaf ku ah guurka iyo, maxaan ku idhaahdaa, sunnada guurka oo dhan iyo sunnada Islaamka ee guurka. Waa ku khalad, wax wanaagsan ma aha, wax laga fiican yaha weeye, wax la ammaanayay ma aha. Gabadha waxaa lagu yiri ha dilin, ma bannaano inaad dishid. Waxaa lagu yidhi gabadha markaad isku xanaaqdaan gogasha uga guur. Haddii dhibti sii badato, waxaa lagu yiri meel kala seexo. Haddii sii badato, waxaa lagu yiri suuf wax yar oo maaragta cimaamadaada afkeeda hore jag dhac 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 ku sii. Marka ma ahane feeraha ka jajabi, beerka ka garaac, maxaan ku idhaahdaa, dhabarka ka kala goo, wejiga ka madoobee, indhaha ka rid, madaxa ka garaac si ay u waalato laguma dhihin. Gabadhan waxa weeye ninka si sharafaa lagu siiyey. Gabar marka la bixinaayo si sharaf leh ayaa lagu kala wareegaa oo gabadhii reerkoodu kasoo wareegtaa oo reerkan kale kusoo biidhaa cusub ee wiilka guursaday ayay ku wareegtaa. Marka si sharafa ayaa gabadhii aabaheed looga soo wareejistaa oo reerkan kale ay ugu soo biidhaa, ay kusoo wareegtaa. Laakiin ma aha in gabadha la dilo, la garaaco. Waa xaraam, wax fiican ma aha, waa ceeb, wax wanaagsan maaha, dhaqan wanaagsan ma aha, diiniyanna ma fiicna. Haddee gabdhahan anigu waxaan oran lahaa nimankay guursanayaan ha iska eegeen. Gabadha ninkan muddo yar oo aada u yar ayay wada noolaayeen, ay wada joogeen. Isla markiiba garaac buu ku bilaabay. Dabcan inuu maskaxiyan ninkaa u xanuunsanaa waa wax macquul oo dhici kara. Dadkan wada waalan hadeer ee wada xanuunsanaya iyo waddankan burbursan dhibaatada uu keenay, ay koosgareeyaan, dhibaatooyinka ay koosgareeyaan xanuunada ayay ka mid tahay. Xanuunada maskaxiyanka ah, dhibaatooyinka waxaa koosgareeya dagaalada. Dagaalada daba dheeraada waxay keenaan xanuuno maskaxeed, xanuuno madax, xanuuno qalbadda. Marka waxaa laga yaabaa ninkaasu inuu nin xanuunsan ahaa oosan nin badqaba ahayn oo dee gabadhaa iska guursatay. Gabadhu runtii wax maanta oy ka sheeganayso oy tiri waxaasaan isku qabanay oon isku dilay ma jirto, ma ay sheegin. Waxay leedahay keliya ah wuu i garaacay.
Albaabadii buu iisoo xirxidhay oo dhan, kijadii buu xiray, meel walbuu qam dariiran kasoo dhigay. Wuxuu igu yidhi, "Nayaa, halkaa furaashii dhig." Meeshii baan furaash u dhigay. Goortaasaan furaashkii dhinac kaga fariista, bay tiri, aan meesha dhigay. Dharbaaxuuba igu bilaabay, tiro, indhaha bartooda igooye. Indhihii baan wax ka arki waayey, tiri, yaa oo sidaa dhimbilo iiga baxeen, bay tiri, daba oo i madoobaadeen. Dabadeed waxaa dhacday inuu feer iyo laad weligiiba sidii ninkii iila dagaalamay, tiri, i garaaco. Marka wejigeedii oo dhan buu bedelay, maxaan ku idhaahdaa, quruxdeedii oo dhan buu kala dhantaalay. Gabadhii oo dhan wuu buusbuusay, gabadhii oo dhan daasad buu ka dhigay, sidii gaari rogmaday oo kale, ma aragta, buusbuusmay oo kale u buusbuusay gabadhiiba. Gabadhiiba meel walbay ka madowdahay, meel walbay ka gaduudan tahay, oo indhihiibaa xirmay oo bararay. Gabadhaa jug weyn weyn baa ku maqan. Gabadhaa hala baaro, dhakhtar madaxa ah, kombyuutar ha la saaro. Gabadhaa jug aad iyo aad u weyn baa runtii ku maqan. Gabadha wejigoo dhanba waa bararan yahay iyo madaxoo dhan. Madaxoo dhan baa kacsan oo wejigoo dhan baa bararan oo waaba madoobaaday dhinac dhan. Marka gabadha maskiinadda ah jug weyn baa ku maqan. Laakiin waxaa ciil iga qabtay nin wariye isku sheegaya oo wareysanaya. Hoosna waad eeg eegeysaaye, intuu qosla, hoosna waad eeg eegeysaaye, yaa ma inaad cafidaad rabtaa? Nimanku, maxaan ku idhaha, gabdhuhu waa iska cafiyaan haddii, maxaan ku idhaha, ninkooda ay isqabtaane. Kuye war isqabashadu waa wada hadal, ma ahane gacanqaad ma aha. Yaa ninku garaacay oo sidaa kuu garaacay oo sidaa dhiiggaagii u galay, gabadhi wejigeeda quruxda badneed sidaa u bedelay, gabadhaas jugta ku maqan aada yaabayso, yaa buu wuxuu leeyahay, "Naama cafinaysaa?" Sidee u cafinaysaa? Inay cafido ma aha, waa inay ka qabato ummadda Ilaahay. Nin xanuunsan hadduu yahay waa in la geeyo jeel majnuunka, waa in la geeyo meesha lagu xareeyo dadka xanuunsan, dhakhtarka waalida waa in la geeyo, maanacobiya waa inaa la geeyo. Haddii uusan xanuunsanayna uu gabadhaas uu u dilay dhaqan xumo iyo, maxaan ku idhaahdaa, edab darro iyo dabeecad xumo iyo shaki ku jiray isaga, yaa iyo raganimo xumo hadduu u dilayna, waa in xabsiga la dhigaa. Dhiiggeedana waa inuu baxshaa gabadhaa. Gabadhaa miskiinadda ah sidaa loo galay, madoobaatay gebigeediiba, madaxiiba xamil qaaday. Gabadhaa yar miskiinadda quruxda badnayd, subxaanallah, sida u ekad waa yaabayso, biyo dahab camburuud miskiinad ah oo, maxaan ku irahdaa, cute ah ayay ahayd. Maantana wuxuu u ekeysiiyey daasad la buusbuusay. Sidee loo daayaa marka? Kaasoo kale lama daayo. Xabsiga ha geyso, ha xidho. Wax in yar, muddo yar buu qaba, ka war buu sidaa u galay. Biri muxuu ku samaynaya? See u cafidaa? Biri muxuu ku samaynayaa hadday haddana mar labaad u tagto? Kaas nolol dheer lalama sii noolaan karo. Kaas waa nin crazy ah, he's not normal. Nimanka ay guursanayaan gabdhuhu ha ka fiirsadaan. Kuwo waalan baa ka buuxa, dad aan fiyoobeyn baa ka buuxa, dad waxaa jira dharka wata oo haddana waalan. Marka yaan lagu kadsoomin. Gabdhuhu ha iska baaraan ninka markay guursanayaan, aad ha isaga baaraan. Ninka sidaa u gala gabadhaa wuxuu raba inay kow tiraahdo oo dhimato. Nolol uguma uu tegin, sababtoo ah qof sidaa loo garaacay, yaa wuxuu ugu talagalay inay dhimato ee Ilaahay xaggiisa ka dhiman weyday maskiinadda. Wallaahi jug badan waa ku maqanta gabadha maskiinadda. Xaraam caleyg wallaahi. Nin rag ah oo gabar saa u dilaaya, maxuu la dagaalamaya? Nin filkii ah ma nin raguu la dagaalamaya oo la mid ah, mise cadow buu dilaya oo la dagaalamaya, mise waa xaaskiisii xalaasha ahayd, gabadhiisi ay marada isu ahaayeen, gabadhiisi xilihiisii buu sidaa u galay oo sidaa u dilayaa?
Wallahi wax badan baa khaldan, wax badan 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 baa khaldan. Waayadan dambe waa yaabana, waxaanan arki jirin dhaqano aynaan arki jirin, dad nooc kale ah oo aynan arki jirin. Waxaana xaggee ka yimaadeen? War waxaan xaggee ka yimaadeen? Bal ka waran gabar reero dhaleen oo shalay sharaf lagu siiyey iyo wanaag, yaa uu xaaskiisi ah, uu intuu aqal geysto aqalkii ku xidhay buu siduu doona ka yeelo garaacay, meel walba jabiyey, kood kasta ka garaacay. Markaasaa mid halkan oo maxaan ku dhaha wariye isku sheegaya, yaa rag waa isu hiliyaan baa maqli jira. Walla waa run. Ha ama iska cafiyeysaa ninku, maxaan ku dhaha sibaad waxa maxaa dumarku way cafiyaane. Bal ka waran suu ugu eexanayo, nin buu u eexanaya gabadhiyo sidaa u eg maskiinadda. Waagii hore sidaa ma ahayn ragga Soomaaliyeed. Ninka gabar dharbaaxa waxaa laga qaadi jiray xeer bay ahayd, waxaa laga qaadi jiray lacag, waxaa raaci jiray godob weyn buu qaadan jiray, yaa xaal baa laga qaadi jiray, xeer baa ka deganaa, yaa dilalkaa kala duwanaa, kala xeerar kala lahaa. Dharbaaxo dharbaaxo ah haddii lagu dhufto ayaa xaal looga qaadi jiray ninka gabadha. Balse waaba taas sidaa loo buusbuusay, sidii gaari rogmaday oo isku buusbuusmay oo kale gabadhiiba loo buusbuusay, waxba ay ku nooleen, jugi ku maqan tahay. Iska cafi kuya. Sidee loo cafiyaa? Waa in dhiiggeeda laga qaadaa gabadhaa. Ninkaa gabadhaa dhiiggeeda waa in laga qaadaa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, yaa ha isku taagina ninka. Mar haddaad aragtaan inuu kugu soo haliilayo, uu kugu soo ordayo, uu rabo inuu ku dilo, ha isku taagin gabarey. Yaa caqligu ha shaqeeyo, ha isku taagin, waa kaa xoog badan yahay. Uu dhinac ka mar, ka carar, axsan ka carar. Dumarkeena Soomaaliyeed ragga waa isku taagnaa, sidaasaan isugu loohnaa. Goortuu maxaan ku rahdaa gacan rabo inuu noo qaado, uu nagu xanaaqo, halkaa dhuuntaanu ka gallaa sidii aanu feerahayno iyo xoog, markaasaa nalagu durduriyaa. War hooy jooga dumarow, rag waalan baa jira intaad isku taagtaan sidaa idiin buusbuusaayo sidii gaari rogmaday. Jooga, iska ilaaliya. Dad waalan baa jiro xanuunsan, niman gacanqaadka yaqaanaa jiro dhaqan xun. Yaa marka waxaa weeye ha isku taagine, ka carara ninku. Haddaad aragtaan inuu nin dilaa yahay oo gacantu kasoo horeyso, ha laga cararo. Wax wanaagsanna ma aha in gabar la dilo runtii, miskiinad oo kaa tabar yar inaad dishid waa xaraam, oo xaaskaagii ah, xilahaagii ah, intaad guri ku xiratid inaad dishid waa khalad, waa dhaqan xumo, waa dadnimo xumo, waa raganimo xumo. Kaasu rag waa ceebeeyey, ragkaas waa ceebeeyey. Waxaa jira ragga kuwa sheeganayo badan oo maanta ceeb xambaarsan, inta ceeb ku dhex jira oo intaa xumaan ku dhex jira oo intaa maxaan ku irahdaa magac xumo ku haya raggi Soomaaliyeed baa jira. Marka waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa nimankay guursanayaan, waan kusoo celinaya, nimankay guursanayaan ha ka fiirsadaan. Ninka dhakhtar ha la geeyo, ninka ha lasoo waraysto, beri miyuu xanuunsanaan jiray, ma mar buu waasha, maxaan ku idhaahdaa ii sheeg dhaqankiisu waa sidee. Yaa ragga waagi hore waa lasoo baari jira, gabadh oo iska soo baari jirta, si kasta usoo baari jirta, nooc kasta ayay kasoo baari jirtay, meel kastay soo mari jirtay ilaa ay ogaato salkiisa ninku inuu nin rageed yahay, laba xiniyood yahay, nin naag dhiqi kara, reer dhiqi kara, gabar xilkeed qaadi kara, yaa responsibility ah. Kadib bay guursan jirta oo dabeecad xataa leh. Dabeecadda xataa way soo baari jirtay, dadla dhaqankiisa ninka waagii hore gabdhaha way soo baari jireen. Maanta balo walba waa xambaarsanaysaan, balo walba dariiqaa socoto surwaal iyo shaar gashan, Nin baa moodaysaan, waa xambaarsanaysaan, waa qaadanaysaan, waa guursanaysaan, aqal baa ugu xiroonaysaan. Markaasuu si walba idinka yeelaya, sidii abeesadii idin garaacaya. Waa kaa maanta. Aad baan uga xumahay gabadhaas maskiinadda ah, aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha ka kiciyo dhibtan iyo xanuunkan. Ilaahay jug xun ugama dhigo oo kusoo kacda, doog ku noqota Ilaahay ugama dhigo. Ilaahay ha caafiyo maskiinadda, Ilaahay ha u dhibdhaamo, Ilaahay ha u gargaaro intii muslina ee dhibanba. Ilaahay annagana ha noo gargaaro, yaa Rabbi. Waan salaamayaa, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.